Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii dad badan baan rabay inaan salaamo, laakiin wakhtiga dheer awgeed iyo aniga qudhaydo exhausted noqday, waxaan u malaynayaa waxyaaba badan waan ka boodayaa. Hase ahaatee Wasiir Cali oon baryahan shaqo wadaag aada lahayn arrimo Soomaaliya ku saabsan, I like to recognize him. Saaxiibkay Cabdisalaan Cabdisamed Nuur Bidaar oo mar macallin aan ugu ahaa Sakhaawudiin, mar aanu kubaddooda ciyaari jirnay, isagana ina soo macsuumay. Waxaan rabaa inaan confusion idinku rido xagga da'dayda si aydaan u sii qodqodin. Nin kale oo isna ag fadhiyo oo Sagaar la yidhaah oo runtii maanta lay baray kambanigiisa, a multi million dollar company, Sulaymaan Cali. Iyo of course ninka had iyo jeer Soomaalida positive narrative ka sheega, Cabdisalaan oo wada taqaanaan. Isna I like to recognize him, waayo stories make difference. Sheekada lagaa sheegaa caawa dhan baynu daawanaynay, impact bay leedahay. Waxaan jeclahay oo keliya toon, bal waxaad moodaa caawa in runtii quruxda iyo wanaagga dumarka Soomaaliyeed laga sheekeeyey. Marka in my own inaan anna balyar taabto, ayadoo weliba arrimahan taabanayo uu qeexayo qofka Soomaaligu wuxuu yahay. Nin Richard Burton, Sir Richard Burton la odhan jiray oo First Footsteps in East Africa qoray, baa hablo Soomaaliyeed la kulmay 1850 meelahaas magaalada Cadan. Waxa ugu horeeya uu hablaha Soomaalida ku tilmaamay, isagoo Undurmaan iyo Hindi iyo meelo badan soo maray, quruxda iyo nadaafadda iyo uunsiga ayuu ku tilmaamay. Uu yidhi waa unique woman. Dagaalkii labaad ee adduunyada markii ummadda Soomaaliyeed la qayqaybinayay, baa Eisenhower oo madaxweynaha Maraykanka ahaa baa markaa arrinta Etoobiya iyo dhulkeennii la bixinayay waxsaas, markaa magaca Soomaali Soomaali buu maqlay. Markaasuu yidhi, "Who are the Somalis?" Awalna aad looma brief garayn. Inankii aide-ka ahaa ee u shaqaynaya baa dhegta ugu qabtay ku yidhi, "Somalis have the most beautiful woman on earth." Markaa wuu ku soo yar jeedsaday. Anigoo sii wata theme-ka dumarka Soomaaliyeed iyo wanaagooda, markii civil warku dhacay uu Bush rabay inuu askar soo diro, baa nin safiir u ahaa Maraykanka 40s iyo 50skii oo fadhiyi jiray Kenya wakhtigii gumaysiga baa wuxuu yidhi, gabadha Soomaaliyeed marka ay wakhti fiican haysato, nabadda laga hadlayay, gabadha Soomaaliyeed marka ay wakhti fiican haysato oy nabad haysato, xaragada gabadha Soomaaliyeed iyo xarabada laafya tuurka libaaxu waa isku mid, buu yidhi. Runtii waan sii wadi karaa, laakiin waxaan jeclahay inaan mawduucayga u boodo. Quruxdaas way leeyihiin. Wiilka Soomaaliga qudhiisu he has his own unique characteristics. Bug la yidhaahdo African Students in China oo 1966 uu qoray nin Ghanaian ah baa ardada Afrikaanka ee Shiinaha ku nool dhibaato weyni kala dhex taallay. Ninkas wiilka Soomaaliga oo keliyata baanay ku dhici jirin qolada Shiinuhu ama hadal xun aanay ku oran jirin. Maxaa dhacay? Toorri buu hoosta dhigan jiray furaashkiisa. So inkastoo madowga ay dhibeen Shiinuhu, laakiin ninka Soomaaliga way ka yar gaabsan jireen. I think waxaan sharaxi rabaa oo innagii Maraykanku aan wadaagnaa waxyaabo la yidhaahdo exceptionalism, the American exceptionalism, the Somali exceptionalism. Qofka Soomaaligu characters gaaruu leeyahay. Xaraguu lahaan jiray, inkastoo hadda inaga yar naaqusay, laakiin dumarkeenna kusii hadhay. Qab buu lahaan jiray, what you can call raw native pride, aan cidna loogu soo gaban. Anigoo intaa kaga baxaya, runtii waxaan aad iyo aad u jeclahay caawa inaan u mahadnaqo dhallinyarada iyo bulshada isku soo dubariday arrintan outstandingiga ah.
Oo runtii noqon doonta a landmark, meel laga amba qaado waxyaabaha dambe ee bulshadeennu samaynayso, because images make difference. Kolba imageka aad adigu iska samayso baa wax lagaaga qaataa. Marka imagekan iyo fakarkan iyo sawirkan caawa Soomaalida laga bixiyey, a beginning, but a very good beginning. Waxaa mahaddeed leh Maxamed Daar, Cabdilaahi Cabdi Xaashi iyo Farxaan Jeyd oo runtii si fiican arrintan iyo xoog badan iyo karti badan iyo arrimo badan geliyey. Marka runtii waan jeclaa inaan dad badan sheego, laakiin wakhtigaan ii saamaxayn. Soomaalidu ma kala maaranto. I believe Soomaalidu inaanay qabiil ahayn, xataa ethnic group aanay ahayn. Soomaalidu waa family, extended family. Jamaal iyo Cabdisalaam baa waxaan uga sheekeynayay 1986 anoo Soomaaliya ku socdo Muqdisho oo qof Maraykana wada soconno, waayo Women Decade Conference baa Nairobi ka dhacayay. Baa Hiltonka markaan ka soo baxnay baa waxaan ku yidhi, Somali neighborhood baan ku tusayaa, because yaraantaydii Islii baan maqli jiray. She was an American mixed marriage ka dhalatay qudheedu. Markaanu Hiltonka downtownkii Nairobi maraynabaa qofaan Soomaali u maleeyey baan arkay. Waxaan ku yidhi, "Walaba Soomaali baa tahay?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Ninkaagan cadee qadeeye xageed ka timid?" Oo Maraykan ka imid. "Walaal, Isliiseen u tagaa?" baan idhi. Ayaa weydiiyey. Uuna hor kacay, meeshii baska laga raacayay buuna tusay. Wuxuu igu yidhi, meesha uu baskaas ku dhammaado, makhaayadda uu istaago, waa Soomaali. Ninka waxaan ku yidhi, "Waayo, waad mahadsantahay." Nin wuxuu waqooyi waayo, wuxuu, "Waad mahadsantahay, war dee noo dhiib." Oo waan xasuustay, waa runtaa baan idhi, oo 100 shilin oo waqtigaa joogtaan u dhiibay. Inantii waa yaabantahay. Inantii Maraykan waxay leedahay, ninkii miyaa la handadayaa, ma baad baa laga qaadayaa? Intuu saa u egay buu yidhi, "Waa noo dhiib bahasha." Markaan 300 maraya baan ku yidhi, "Bes," sidii mowta ari carbeedkii. Markuu si fiican u duuduubay 300-la, berigaas waa salary-ga askariga 1986, baa wuxuu yidhi, "Nin aynu istooyane dabalii sheeg." Waa ay riixriixay. Waxaan ku yidhi, "Niyow, nin Jigjiga ku dhashaanahay, reer Jigjigaanahay." "Waar Jigjiga annagaa naqaaneen." Wuxuu i riixaba, runtaa idiin sheegaya, waan u sheegay xaafadaa ka imid. Intuu gacmaha kor u sheegay buu yidhi, "Ma anaan garan, maantoo dhan jidhkaa i dubaaxanayo, aniga may taqaanaa?" Markaasaan ku idhi, "May." Markaasuu nin ii sheegay la yidhaahdo Cali Burco oo nusku xaafad ahayn oo walaalkiisa oo isagu originally Burco ka yimid. Bimacnaa ninkii waxaanu noqonnay mindha four five different marriage intersections baanu yeelannay. I have never met a Somali aanaan isaqoon ama meel aanaan iska gelayn. We are not even a tribe. We are a very extended family. 6 milyan oo 3 milyan oo hadda uun badatay because of fertility iyo inagoo active baa badisay mooye, we are a family. And sidaas darteed I think in aynu narrativeka inaanay Soomaalidu xataa ethnic ahayn, because ethnic dadka lagu leeyahay gudahooda waxaa ku jira qabiilaad aan isku af ahayn, qabiilaad kala duwan. We have issues, laakiin dad waxaynu nahay isku mida. Soomaalida aan Maraykanka hadda joogno, waxaan u malaynayaa 1981 anigoo intaan markaa un Maraykanka imid 7-Eleven ka shaqeeya, UCLA na application sugaya, buu nin congressman ii yimid. Wuxuu igu yidhi, interview markaa iga qaadayey, wuxuu igu yidhi, "How do you find America? Sideed America u aragtaa?" Waxaan ku yidhi, "Runtii waa meelaan ka samayn karo nolol, laakiin ismaan lahayn boqolaal kun oo Soomaaliya baa Maraykanka soo degi oo siyaasiyiin yeelan, inventors yeelan, congresswoman yeelan, the first Muslim congresswoman in the history of America." Bimacnii taariikho ayaynu samaynaynaa, runtii taariikho ayaynu samaynaynaa weli Maraykanka aan la arag. We are making impact, laakiin Maraykankuna impact bay nagu samaynayaa. Waxa markaa muhiima, how do we recognize impactiga aan Maraykan ku samaynayno oo markaa aynu ku faa'iidaysano? Waxyaabaha runtii aan Marmar yar saluugaa oon is idhaahdaa Soomaalidu sidan way dhaami lahayd. There's no other African community meesha aynu ka gaadhnay within a short period of time ka gaadhay. Itoobiyaanku 1920skii bay yimaadeen, 1930s to 1940s scholarship yaa la siin jiray, 1950s, 1960s Maraykanka u tegey oo xataa meelo waaweyn ka samaystay. Innagu 1990 baynu si buuxda ardadii marka laga reebo 70skii timid, si buuxda waxaynu u nimid 1990skii. You can see impactigaan ku yeelannay. That is because of the nature of the Somali. Aan runtii wax joojiya aan jirin. Nin la odhanayay Jamaal Valley oo economist ah oo Egyptiana baa wuxuu darsay East Africa refugeeska iyo displaced person. Just give me one more minute, 2 minutes. Baa wuxuu darsay, because I want to really shed a light of what's good and great about Somalis. Wuxuu darsay qaxootiga iyo displaced persons, World Bank uu shaqayn jiray. Wuxuu arkay dadka Itoobiyaanka ee 1984kii abaarihii ku bax ku 70skii ku barakacay oo qaxootiga ku dhex dhalay oo meeshii haddana ciyaalkoodii ku guursadeen oo meeshii ku jira. Wuxuu la compare gareeyey Soomaalidii Qoryooley iyo Jalalaqsi iyo meelaha qaxootiga. Reerkii uu daraatoole surveyga ka qaaday 7 bilood markuu soo noqdo ma joogaan, waa baxeen. Kuwa joogaana dukaan iyo makhaayad bay ka furteen intay wix yaraa isku ururiyeen. Conclusion buu gaadhay: Somalis are entrepreneurial, waa inventors sida caawa la sheegayey, waa dad runtii leadership noqon kara. I think waxaan aynu maanta samaynayno ma aha wax si dhib yar ku yimid. It's thick in the nature of the Somali. Waxa keliya uun ku soo gabagabaynayaa, I have my conclusion, I have my conclusion. Waxa keliya uun ku soo gabagabaynayaa, can Somalis translate their achievement in the United States of America to better their home country? That's really the point. Herman Cohen oo Under Secretary for Africa Affairs ahaan jiray 1990skii baa shir nagala qayb galay. Wuxuu nagu yidhi, "You guys have the skills of some of the most powerful communities in America, sida Armenianka iyo Jewishka, but you lack one item: you don't lobby the way they are lobbying." Haddii aynu lobby ku dari lahayn kartida aynu tusnay oo maanta Maraykanka iyo cid kastaba og yihiin, waxaan u malaynayaa not only will we save, inagoo keliya tismaynaan nabadgeliyineen dalka Soomaaliya wherever they are, including Jabuuti oo dal Soomaaliyeeda, waxbaynu u qaban lahayn. Marka waxaan rabaa bal inaynu dib isugu noqonno. I am very proud of the achievements iyo awardska la bixiyey. I hope we take it from there. Thank you very much.